Idaa goorta ra'atum ay aragto min makaanin boos baciidin fog, samicuu way maqlaan laha iyada taqayudan, iyadoo iska ciilkaaminaysa, wazafiira, hin raagaysa. Waidaa goorta ulquu la rido minhaa xaggeeda makaanan boos dayiqan ciriiri ah, muqaraniina, iyadoo laysku maaragtay lamaanshay, dacuu way yeeraan hunaalika halkaas tubuuran hoog. Laa tadcuu ha u yeerina alyowma maanta tubuuran hoog waaxidan oo keliya, wadcuu u yeer tubuuran hooga katiiran oo badan. Qul waxaad tidhahdaa: daalika makaas la soo sheegay oo cadaabka iyo naartaas qaylinayso hiiraagaysa miya khayrun khayr badan am amase jannatu lkhuldi waarida jannadeeda allatii taasoo wicida uu ballanqaaday almuttaquuna muttaqiinta, kaanat waxay u ahaatay lahum ayagu jazaan abaalmarin wamasiira iyo meel loo looqdo. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada dhexdeeda maa yashaa'uuna waxay doonaan, khaalidiina ayagoo ku waaraya. Kaana wuxuu ahaaday calaa rabbika Rabbiga wacdan yabo mas'uulan la weydiin alle. Zayd bin Aslam markuu aayaddan fasirahayo wuxuu leeyahay, Zayd bin Aslam waa taabiciintii ugu waaweynayd ee mufasiriinta: sa'alu llaha aljanna fi dunya, alla ayay jannada ku weydiisteen adduunyada, waraqibuu ay ku dooneen ay ku dalbeen ilayhi xaggeeda biducaa'i duco ayay ku dooneen. Fa ajaabahum alla wuxuu ajiibay fi laakhirati aakharuu ajiibay ilaa maa sa'aluu waxay ku weydiisteen adduunyada, wa actaahum wuu siiyey maa dalabuu waxay ay ku dalbeen ayuu leeyahay Zayd bin Aslam, sida uu ku soo rarayo Ibnu Jariir Atabari fii tafsiirihi. Waana qowl uu leeyahay Ibnu Jariir Atabari, waa qowlka raajixa ah oo alla ballantuu qaaday waa mid la weydiin. Udkur xus yowma maalin yaxshuruhum uu soo kulminayo, ay yajmacuhum uu soo kulminahayo alle hum ayaga yowma yacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illahi alla sukadiisa. Fayaquulu wuxuu leeyahay: a antum adinka adlaltum lunshay cibaadii addoommadayda haaulaa'i kuwan ah am amase hum ayagaa dalluu lumay asabiila jidka? Qaaluu waxay leeyihiin: subxaanaka nasahnaantaadee, maa kaana ma ahaanin yanbaqii mid noo habboon lanaa annaga an nattakhida inaan yeelanno min duunika adiga sokodiisa min awliyaa'a kuwa awliya ah oon caabuda, walaakin laakiinse matactahum waad u raaxaysay, adalta lahum alcumr wa awsacta lahum alrisq, cimrigii baad u dheeraysay, risqigiina waad u siyaadisay. Halkaas weeye. Hum ayaga iyo waabaahum aabayaashoodii xataa nasuu ilaa ay hilmaameen oo ay laaweyn addikra diintii iyo qur-aankii iyo khayrkii iyo cibaadadii iyo tawxiidkii. Wa kaanuu waxay ahaayeen qooman qolo buuran ay alhaaki halaakan halaagsamay. Laqad xaqiiqay kadabuukum way idin beensheen bimaa taquuluuna waxaad lahaydeen. Gaaladii baa laleeyahay wax caabuday oo cid kastoo alla qayrkiis bariday. Famaa tastatiicuuna ma awoodi kartaan sarfan leexin aad maantayta cadaabkan soo qaylinaysa aad iska leexisaan, walaa nasran iyo hiilin, cid idiin hiilisana ma jirto. Waman ruuxii yadlim dulmi fala minkum adinka idinka mid ah nudiqhu waana dhadhansiin cadaaban cadaab Wamaa arsalnaa maanan dirin qablaka hortaada min almursaliina kuwii la diray ilaa haddii la diray innahum ayagu waxay ahayn liya'kuluuna kuwa cuna altacaama cunnada, wayamshuuna kuwa socda fil aswaaqi suuqyada.
kabiiran oo weyn.
Wajacalnaa waxaanu yeelnay bacdakum qaarkiin libacdin qaarka kale fitnatan imtixaan, fitnatan ayaan yeelnay. Atasbiruuna ma ku sabraysaan? Wa kaana rabbuka Rabbigaa wuxuu ahaaday basiiran mid u jeeda waxa maaragtay ay samaynahayaan. Adduunyada in lagu sabraa la rabaa fitanka qofka mu'minka ah, xanuun iyo faqri iyo dhibaato iyo shido haakada halmujara in lagu sabra ayaa la rabaa. Fitnatan atasbiruun.